Ciyaaryahan aan kala soo wareegay SDG oo aan soo iibsaday oo aan heshiis la saxiixday baan waxaan keenay kooxda kubadda cagta ee Hambobaro. Runtii markaan horyaal baa bilaabanayay, Cabdiqafaar oo ciyaaryahankii aan ii soo wareejiyey oo heshiiska la saxiixday wuxuu ka mid noqon waayey shaxdaydii. Aad baa u mahadsan tahay, Cabdiqafaarow, mar kale waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan ee haddaad dihinaysid. Aniga waxaa la yidhaahaa Salaad Cabdi Yaasiin oo ka mid ah rugcadaagii sportska gobolka Mudug. Runtii waayahaygii sportskana anigu intii aan ka fariistay cayaaraha kubadda cagta cayaaristeeda waxaan u wareegay halkaa iyo macalinimo. Waxaana soo leyliyey laba kooxood oo la kala yidhaaho kooxda kubadda cagta Hambabaro iyo koox la yidhaaho FC Fluji oo markii dambe aan u bixinay Cabdullahi Yusuf Airports. Waxaan kaloo hogaamiyey degmada xulka kubadda cagta degmada gobolka Mudug. Marka waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, waxaana dee nin caan ka ah sportska gobolka Mudug laga wada yaqaano haddii aan soo koobo. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Salad. Waayahagii ciyaartooynimo waxba kaa weydiin mayno hadduu Allah awoodda la ogolaado. Salaadow, intaad macalinka ahayd ciyaartooygii kuuga cajiibsanaa oo aada la soo saxeexato ma noo sheegi kartaa?
Aad baa umahadsantay, Cabdiqafaarow. Waxaa dhacday cayaaryahan ka mid a ciyaartooyda gobolka oo runtii la yidhaaho Deeq la yidhaaho oo runtii dowladda hoose ka tirsanaaba. Waxaa dhacday aniga oo markaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta FC Hambabaro heshiis hoose in aniga asagoo wada galnay oo isku afgaranay, maadaama aan aada isu naqaanay cayaaryahankaas oo runtii markaa ahaa cayaaryahanada markaas farakutiriska oo raggii hore ah ee weliba aan oran karo aad buu xataa markaa maaragtay isheeg garoomada uga sii baxayay. Baa waxaan go'aansaday in cayaaryahankaas weli khibradiisii iyo talentigii kubadda uu leeyahay uu ku jiro. Marka heshiis qarsoodi ah oo aniga asagaa baana dhex maray. Heshiiskii markii uuna dhex maray kadib, inta uusan kusoo wareegin kooxdii anigu aan macalinka ka ahaa oo dibadda asagoo ka jooga, waxaana dhex galay isfahan waa. Waxaa jirtay waxyaalo abaalmarina oo anigu asaga aan la wadaagay oo marka anigu asaga aan maaragtay ku kasbanayay sidii tiimkayga uga mid noqdo. Isfahan waa iyo warwareeg kadib waxaan go'aan ka qaatay in uusan kooxdayda ka mid noqon karin oo markaas hadda uusan ii muuqan inuu kooxdayda ka mid noqonayo. Waxaa dhacday koox Cabdullaahi Yuusuf la yidhaaho oo markaa anigu aan macallin u ahaa koobkii ka horreeyey oo aniga uu ku guulaystay weliba, in kooxdii heshiis deg dega ay la gasho. Cabdiqafaar, waxyaala la yaab kale waxaa ka mid ah inaanu final isugu nimid aniga iyo Cabdullahi Yusuf Airports iyo Hambabaro. Ninka la yidhaaho ciyaaryahaankii anigu aan rabay in tiimkayga uu ka mid noqdo u cayaarana in uu final ila yimid, islamarkaana uu koobkii iga qaaday. Heshiis hoose oo aan maamulku nala ogeyn ee aniga asaga si toosa noo dhex mara buu ahaa.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Ma noo sheegi kartaa waxyaabihii kugu cajiibsanaa intaad garoonka ku jirtaa macalinka ahayd indhahaaga ay qabtaan?
Okay, Cabdiqafaarow, marka waxaan oran karaa inkastoo dee kubadda cagta ay ka dhici karaan waxyaalo badan oo khaladaada, macalinkuna wax badan uu la kulmi karo. Waxaa igu dhacday waxyaalahan xasuusan karo waxaa ka mid ah hal iyo laba markaan soo qaado, ciyaaryahan la yidhaha Farxaan Salwe oo runtii ahaa goalkeeperkii ee kooxda kubadda cagta ee Hambabaro, runtiina ahaa goalkeeperada gobolka ugu wanaagsan, ayaa wuxuu inta badan jeclaa ciyaaryahanada kooxda Hambabaro ee daafaca afarta dambe ah inuu kubadda la cayaaro oo maaragtay sida uu la qaybsado. Waxaa ka dhacay halkaa khalad. Aniga oo markaas horyaal cayaaraya ayaa goalkeeperkaas wuxuu sameeyey cayaartii oo 10 daqiiqa socota ayuu kubadda la cayaaray daaficiisii, kadibna kuma uusan noqon booskiisii. Waxaa dhacday daaficii kubaddii inay khaldeen, kadibna laga faa'iidaystay. Goalkeeperkii oo 18-ka gudihiisa riigada ku jirana goolkii banaanka lagaga dhaliyey. Taasaa marka waxay sababtay in aan caroodo oo aan xanaaqo oo aan u tago garsoorkii beddelka samaynayey. Aniga iyo guddoomiyaha markaas kooxda hogaaminayay waxaan isku khilaafnay in ciyaaryahankaasi aan bedel ku sameeyo. Kadib waxaa dhacday inaan go'aankii anigu qaatay oo aan tegay miiskii beddelka, goalkeeperkiina aan kasoo saaray garoonkii, goalkeeper kalena aan geeyey, goalkeeperkii ugu fiicnaana kooxda uu ahaa. Markuu soo baxay wuxuu sameeyey bahal ugu xirnayd gacanta ayuu wuxuu iga dhuftay xabadka, kadibna wuxuu fadhiistay kursiga kaydka.
Okay, heshiiskii kugu xumaa oo aada la soo saxeexatay miyuu jiraa?
Cabdiqafaaro, waxaa jira heshiisyo badan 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 oo maaragtay.